Maalinteeda nabadgelyo iyo khayr iyo barwaaqo iyo caafimaad haynagu gaarsiiyo. Waa maalin aad iyo aad u qiimo badan, waa Ciidulfitri. Waxaynu soo soonnay Ramadaan, Ilaahay dartii u soo soonnay. Waxaynu soo samaynay soon, waxaynu soo tukannay salaado ay taraawiixi ka mid tahay, waxaynu soo akhrinay Qur'aan. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa dhammaanba cibaadaadkaas oo dhan in Ilaahay naga aqbalo oo uu ka dhigo fii miisaani xasanaatina, uu ka dhigo miisaanka xasanaadkeenna. Maalin aynu u baahannahay, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Allaahuma aamiin. Waxaynu leenahay ummadda islaamku meel walay joogtaba ciid wanaagsan. Si gaara ummadda reer Somaliland meel walay joogtaba waxaan leenahay ciid wanaagsan. Ilaahay ciidda ciiddeeda haynagu gaarsiiye nabadqab iyo barwaaqo. Inta xanuunsanaysa Ilaahay haynoo caafiyo, inta dhibaato kala haysata Ilaahay dhibaatada ha ka saaro. Ummadda islaamku meel walay joogtaba ciid wanaagsan baynu leenahay. Si gaara ummaddeenna reer Somaliland meel walay joogtaba raxmaadkaa Ilaahay inoo shubay Allah inoo sii siyaadiyo. Wax waloo dhibo oo aynu tabanaynaba Ilaahay haynaga qaado oo haynaga dulqaado biidni Illaahi tacaala. Amniga iyo istiqraarka iyo dowladnimada Allah haynoo adkeeyo, Allah haynoo adkeeyo. Iyadaa wax lagu noqdaaye Ilaahay haynoo adkeeyo. Dowladda inoo haysa amniga iyo nabadgelyada iyo dalnimadaba Ilaahay haynoo xoojiyo. Dowladdeenna haynoo adkeeyo, dalkeenna iyo dadkeennana Ilaahay nabadgelyo haynoogu sugo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20.